Waxaa xal laga gaaray khilaafkii maalmihii dambe ka taagnaa maxkamadda degmada Caabudwaaq, kaasi oo ka dhashay garsoor dhowaan lasoo magacaabay, iyadoona la isku daray garsoorkii hore iyo midka cusub si ay wadajir ugu shaqeeyaan bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Caabudwaaq ayaa waxaa loo magacaabay Yuusuf Cumar Maxamuud, halka gudoomiye ku-xigeenka loo magacaabay Ibraahim Faarax Cabdille. Dhanka kale, waxaa garsoorayaasha maxkamadda loo magacaabay Cabdiraxmaan Faarax Tarabi iyo Ibraahim Yuusuf Maxamuud. Sidoo kale waxaa kaaliye loo magacaabay Axmed Jaamac Guuleed iyo Siciid Maxamed Keynaan. Haddaba warbaahinta Sooyaal oo maantay booqatay ayaa waxaa la hadlay mas-uuliyiinta maxkamadda, iyagoona bulshada ku wargeliyey in maxkamaddu dib loo furay islamarkaana ay shaqadu bilaabatay. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta Sooyaal la hadlay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda degmada Caabudwaaq, Yuusuf Cumar Maxamuud, iyo gudoomiye ku-xigeenka Ibraahim Faarax Cabdille.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlayo magaca maxkamadda degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda, ahna guddoomiyaha maxkamadda degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda, waxaan bulshada iyo deegaankaba aan u sheegaynaa in maxkamaddii degmada Caabudwaaq ay dib u howlgelayso, shaqadeedana ay bilaabanayso, maxkamaddana ay furan tahay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaamahayaa bahda saxaafadda, garsoorayaalka degmada Caabudwaaq. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan hadda aan dhex joogno waa xafiiskii maxkamadda degmada Cabudwaaq. Anoo ku hadlay afkii bahda garsoorka degmada Cabudwaaq, garsoorayaalkii iyo kaaliyaalkii iyo guddoomiyihii garabkaiga fadhiya, aniguna aan ahay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda degmada Cabudwaaq, waxaan u sheegaynaa bulshada ku noola degmada Cabudwaaq iyo nawaaxigeeda in maxkamaddii lagu sameeyey isbeddel shaqo garsoor. Runtii haddaan shayga maaragtay la kala hufinin waa habcahiyaa. Sistamka dowladda waxaa ka mid a in wax la kala hufo, wax la kala bedelo, wax lasku shaandheeyo. Runtii shaqo badan bay soo qabatay maxkamaddan, iyada oo hadda ragga garsooryaalka oo geesahayga fadhiya iyo kaaliyaalku ay maxkamaddan u dhiseen si ay u dhiseen iskooda, si iskooda wax u qabso ah, iyadoo aan ciduna ka caawinin markii laga reebo shaqsi caawiyey. Marka waxay diyaar u tahay maxkamaddu inay u adeegto bulshada sidii horba ay ugu adeegi jirtay. Ilaahina waxaan ka baryahayaa inuu hawshaas ku garab galo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kaaliyaasha maxkamadda Axmed Jaamac Guuleed iyo sidoo kale Siciid Maxamed Kaynaan.
Maanta waxaa la fadhiyaa xafiiskii oo ayaan intii ah kala beddelka la dhowrahayey. Kala beddelkiina wuu dhacay. Guddoomiyihii hore Sheekh Ibraahim waxaa guddoomiyaha bedelay la yidhaahdaa Yuusuf Cumar Maxamed, waa guddoomiyaha cusub oo bedelay, iyo garsoorayaalka kaleeto oo kuwii horeo joogay iyo kuwa lasoo bedelayba ah ama kaaliyayaasha. Sidaas awgeed waxay maxkamaddu hadda u darban tahay inay ummaddeedii iyo dadkeedii u adeegto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda waa salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muraadkii waa noo dhammaaday. Wuxuu maanta laga lahaa saxaafadda iclaam. Shaqadeedu marka horeba waxay ahayd iclaam iyo wargelin iyo dadweynaha inay u shaqayso, inay wargeliyaan dadweynihii maxkamadda degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda maxkamadda inay shaqaynayso oo si habsamiya ay u shaqaynayso ay furatay maantay oo bishu 25 ay tahay. Intaas weeye saxaafaddu. Awalba maaragtay way iclaam bay ahayd, way daadihin jirtay, dadweynahay u shaqayn jirtay. Waxaan rajaynaynaa inay nala shaqeeyaan.
Xalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii dambe uu buuq badani ka jiray maxkamadda degmada Caabudwaaq iyo garsoorkeeda. Waa Mahad Rukane Yuusuf, TV-ga iyo raadiyaha Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.